Wanaagsan. Gabdhaha qurquruxda badan iyo wiilasha firfircoon aad baan u salaamayaa. Caawa waxaa ka jawaabteen muuqaalkii xalay naga soo gaaray caasimadda. Reer Gaalkacyood, ma cid baa ka jecel Puntland? Ma cid baa uga lix jeclo badan? Waxaan u mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada uu ugu horreeyo wasiirka madaxtooyada Cabdifataax iyo xildhibaan Daashane oo wafuuddii halkan timid qayb ka ahaa, maamulka gobolka heer degmo. Reer Gaalkacyoodow, soo ma ogidin in la midoobay, shirar inay magaalada ka dhaceen, horumarkeeda looga shaqaynayo? Sooma ogidin? Gaalkacyo waxaan ka rabnaa inay mid ahaato. Dowladda waa la xisaabtamaynaa ee kama xishoonayno. Siciidani waa madaxweynahayagii, laakiin waxaan ka rabnaa waddooyin inuu noo dhiso, magaalada noo qurxiyo ee ma nabcin. War intaan ma isku raacsannahay? Asagaa yidhi ha layla xisaabtamo. Reer Gaalkacyoodow, horumar baa noo ballana. Qabiil ha la naco, gobonnimo aan ku dirirno. Magaaladan waxaa soo maray dadkii ugu magac dheeraa Soomaaliya oo taariikhda ku lahaa, laakiin sannadihii dambe saaxadda siyaasaddana waa ka lunnay, magac ayagiina waa lumay. Wuxuuna ku soo noqon karaa midnimo iyo inaannu gacmaha isqabsanno. War soo ballan maaha? Ninkii Jenaraal Ayuub ahaa baa yidhi shacabka salaaniga gaarsii. War waa idin soo salaamaya ninka odaga, waana idin salaamaya.